Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Network Media Production. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa laba sheeko oo aada u gaagaaban. Sheekada koowaad haddaan idiin soo qabto, daawadayaal, waxay ka waramaysaa saaxiibka xun. Beri baa waxaa meel ku wada noolaa qoys uu oday u ahaa, oday caaqila oo aada u caqli badan. Maalintii dambe ayuu inamadiisa iskugu yeedhay. Kadib mid ka mid a ayuu wuxuu u diray suuqa. Wuxuu ku yidhi, "Iisoo iibi cambe." Cambihii buu u keenay. Xabad horey quruntay oo waxa weye uu hayey ayuu soo qaaday, cambeyaashii cusbaa ee uu soo iibiyey ayuu ku dhex daray. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaynu eegaynaa bal waxa meesha ka dhaca ee aynu wada daawano." Kadibna wuxuu soo qaaday sallad, dabeetna xabadii quruntay buu ku dhex daray cambeyaashii cusbaa ee caadiga ahay, caafimaadka qabay ee aan qurmin. Kadibna salladii uu meel dhigay. Salladii markuu meel dhigay ayuu dhowr cisho kadib ayuu soo saaray. Kadibna inamadiisiibuu tusay. Wuxuu ku yidhi, "Bal daawada waxa dhacay. Cambeyaashii dhambaaye ee caafimaadka qabay ee waxa weeye ayna waxa weeye dee aan qurmin, bal waxa ku dhacay daawada." Dabeetana wuxuu ku yidhi, sidaas si lamida waxa lamida buu ku yidhi, xabadii yareydee waxa weeye cambaa ahayd ayaa waxay qurmisay intaasoo cambaa. Waxaasoo dhan waxaa lamida buu yidhi saaxiibka xun oo aada la saaxiibto. Idinkoo wanaagsan, intiinaas intiina wanaagsan, haddaad saaxiib xun la saaxiibtaan, sida xabaddaa yare cambihii ay u qurmisay cambayaashii kale oo dhan ayuu idinkana idiin qurminaya. Saaxiibka xun uu idiin bedelaya, idiin xumaynaya. Markaa saaxiibka xunna iska ilaaliya. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis: "Iska eega ciddaad la saaxiibaysaan, falyandur axadukum man yukhaalil." Markaa saaxiibka wanaagsan waxa weye runtii aada ugu dadaala, saaxiibka xunna iska ilaaliya, waayo kaas ka ku bedelaya noloshaada wax badan ka bedelaya waa saaxiibka. Waana ka maalinta qiyaamo qofku uu aada uga waxa weeye murugoon doono oo de waxa weeye uu ku cadayto, uu dee maalinta qiyaame uu ka waxa weeye ka murugoon doono. Markaa saaxiibkaaga wanaaji. Sheekada labaad een idin hayaa waxa weeye dhibaatada ay leedahay daroogadu. Beri baa saddex nin oo darogaystayaasha oo dee daroogada iyo waxaa isticmaala ayaa waxay laba ka mid a ayaa waxay ku murmeen diyaarad hawadaa maraysay ayay ku murmeen oo yidhaahdeen, "Diyaaraddaa maxaa saaran iyo waxaa saaran?" Mid isagu wuxuu yidhi, "Rakaab baa saaran." Kii kalaa soo cararo yidhi, "Waarmee, rakaab ma saarnee, waxaa saaran dad wafdiya." Markii dambe ay kala bixi waayeen ay saaxiibkoodii kale ee saddexaad oo isna dee waxa weye daroogaysanoo daroogada isna isticmaala ay iskula tegeen. Dabeetna waxay ku dhahaan, "Waa nin nakala saar, nin waxaan isku haynaa ninkan waxa weeye anu waxaan leeyahay rakaab baa saaran, isna wuxuu leeyahay waxa weeye dad wafdiya saaran." Waayahay, saaxiibkood bay yidhi, "Haddaba dhegeysta, anaa si fiican idin kala waxa weye saariya, cadaaladda idin soorayay." Dabadeetana wuxuu yidhi, "Waaryaare, dhegeysta raggo, horta labadiinu wada khaldantiinoo rakaabna ma saaran. Rakaab hadduu saaran yahay diyaaraddu kolba boosteeji istaagi layd oo way istaagi layd, kolba meel bay istaagi layd." Waayahay, wuxuu yidhi, "Dad wafdiina ma saarno. Hadday wafdi saaran yihiin dee waxa weeye muxuha mootooyinkii iyo askartii hor socotay iyo wixii oo dhan ayaa la arki lahaa dee. Laakiin ma idiin sheegaa buu cidda saaran diyaaradda? Hal qofa saaran, halkaa qofna waa aniga," ayuu ku yidhi. Waayo, intaasaan idinku soo gabagabeynaya, daawadayaal. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaad ka hesheen. Fadlan subscribe saara channelkan, waa like-tana naga ilaabina. War waxaan isirini ma dadkaan garanayn subscribe iyo like toona mise way xaasidayaan? Hanaga xaasidina. Baaraka Allahu fiikum. Walaalihina kale sii gaadhsiiya, ajarkaad ka heli doontaan. Walaalihin kale la wadaaga, like sii saara. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.